Oo hubaysan, awood leh, wax kasta leh, dhaqaale leh, wuu garab taagnaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, alle raxma. Waanu sheegaynaa, qof kasta abaal noo galay waanu sheegaynaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Cabdiraxmaan Tuur wuu garab taagnaa. Caydiid buu madaxa ka garaaci jiray Cabdiraxmaan Tuur. Wuxuu odhan jiray, "Aamus, qof dira haddaa soo eegto," dhihi jiray, "wallaahi Caydiidow, adigaa lagu waayayaa. Soo saaxiibkay ma tihid, adigaa lagu waayayaa." Maalintuu Cabdiraxmaan Tuur dhintay ayuu dagaal ku qaaday Caydiid ciidamadii Biyamaal. Haddaad ogtihiin taariikhda, ogaada. Maalinta Cabdiraxmaan Tuur uu dhintay ama xilka meesha ka degay taladii ayuu dagaal ku qaaday beesha Biyamaal Jiraan Caydiid. Ciidamadii SNMta koonfureed buu dagaal bareera ku qaaday. Maalintuu ogaaday in Cabdiraxmaan Tuur xukunka Somaliland laga qaaday oo hadda uun waxba haynin ayuu dagaal cad ku qaaday jabhaddii SNMta koonfureed ee beesha Biyamaal. Markaasuu USC dii qabsatay magaalada Marka. Dhegaysta haddaba. Cabdiraxmaan Inacigaal ayaa yimid, dhaqaaluu ku bixiyey si magaalada markaa xilligaa looga dagaalamo koonfurta Soomaaliya. Lacag xilligaa gaadhay $300,000 buu ku bixiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in la dhiso ciidamo direed oo koonfurta Soomaaliya laga leeyahay, beesha Biyamaal inay dhistaan iyo Surre. Adigu siyaasad nimankii xilkaa loo diray siyaasad bay kala galeen. Ina Cigaalla weligii kamuu qoosanin inuu dhalinyarada, inuu beelaha direed ee koonfurta Soomaaliya degan garab istaago, kamuusa quusanin. Heer magaalada Hargeysa intuu dhul dhan u iibiyey yidhi, "Kaalay halkan dhista oo waxaan ku yidhi halkan ku shira oo go'aankiina halkan ka duula." Wallaahi wax kale muu dhihin. Dhegaystu yidhi, "Biimaalow, wax allaale ciidan waxa harta anaa idiin dhisay, halkaa keena." Kii laakiin xilkaa loo dhiibay xilligaa meesha lagu wareejiyey oo suldaan ahay oo gaadsan ahay oo cadqaata ah baa meeshii ku ciyaaray, ina Mubaarak la yidhaahdo. Mid suldaan oo cadqaata ah ayaa meeshii waalay. Ina Cigaal abaalkiisa waanu haynaa. Okay, waxaa timid Daahir Yaalaa ka dambeeyey. Daahir Yaala ninkada Birsiya ninkii la jiray buu ahaa. Markii laga xoog batayna dee Somaliland buu iska noqday. Waa okay, waa laga xoog batay Soomaa, yes. Adeeg Daahir Riyaale wax kastoo nooga yimaado waan ka filaynay. Hadduu wanaag noo yimaadona dirnimo, ehelnimo, thank you madaxweyne. Haddii xumaan nooga timaadana fuck you baan leenahay. Asaga wax kastaba kama filayna, mogta garan waayo nagu soo kala qabtana fuck you baan leenahay. Waayo asaga waxba nooma aha, awalba waxba nagama dhexaynin, dirnimo unbaa naga dhaxaysa. Okay, waxaan usoo noqonaynaa dadkii Habar Jecel ee siyaasiyiinta. Markaa weligiin ma aragtay nin Habar Jecel xataa SNM-ta ka mid oo ka sheekeynaya taariikhdii SNM? Ma aragteen weligiin? Ama SNM-ta koonfureed ama nimanka Biyamaal ay usoo dagaalamay, nimankii Surre u indhabeelay, weligiin ayagoo ka sheekeynaya ma aragteen? Ma aragteen nin Habar Jecel ah oo hadduu yahay aqoon-yahan, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay ilaa ku reenaya jabhad soo ahaa, mujaahid ahaa, asagoo ka sheekeynaya weligiin ma aragteen? Maxamed Kaahinka dhakada weyn baa himil kusoo odayga daayaan ku dhahdaa. Maxamed Kaahin shalay waa arkayay in lagu dheganaa. Anu waxaan ku daayaan le odayga ilaa hadda daaya daaya mujaahidka intaa in ka weyn buu xaq u leeyahay. Wasiir xun buu helay, laakiin wax ka weyn ayuu xaq u leeyahay. Waxaan leeyahay daayaan leeyahay. Okay, weligiin ma aragteen weligiin nin Habar Jeclaa? War xataa alle raxme Hadraawi baa kana dhulkii uu ku noolaa xataa kala baqay inuu heeso u sameeyo. Hadraawi waxaa ku joogi jiray laanta buuru ku xidhnaan jiray, xabsiga Laanta Buuru Shabeellada Hoose ayuu ku xidhnaan jiray. Shabeellada Hoose wuu joogi jiray. Koonfur buu tagay Hadraawi, weligii hees ooma samaynin. Xataa hees inuu u sameeyo markuu Beledweyne heesaya, bardihii ku yeerisha Baydhaba intuu maxaa Beledweyne naga gala annaga? Beledweyne baxarsaafna kuma yaalla, gabadh dheer, gabadh qurux badanna ma joogto, Xawaadle wada dhuudhubanoo gaajoonaya jooga. Ya waa la xisaabtamaya. Okay, isku soo dar. Markii uu Siiraanyo ku guulaystay xilka 2010-kii, Dhegaysta haddaba, ninka la yidhahdo Daahir Riyaale 2002-dii ilaa iyo 2010-kii intaa wuu joogay. Markuu yimid ninka la yidhahdo Siiraanyo, Siiraanyo barti Daahir Riyaale meel kasii xun buu mariyey. Alle raxme, meeshaasi meel kasii xun buu mariyey. Niman baa jiray marka koonfurta Soomaaliya jooga oo jabhaddii ka tirsanaa. Adeeg, niman baa jiray ka yimid koonfurta Soomaaliya oo yidhi bal maanta ninkii mujaahidkaaba meesha qabsaday ee u tagaa. Wallaahi wuu dafiray, wuu dafiray. Wuxuu yidhahan waxaas waxba igama gelin. Alle raxma, albaabka lagama furin. Siday weeg magaalada Hargeysa u joogeen bay iskaga tageen. Waa raggii asaga caanaha u lisayey, waa raggii uu Baari la joogay, maganta uu ahaa wey. Hadraawina wuu joogaya, Hadraawi wuu joogay, Siiraanyana wuu joogay. Siiraanyana madaxweynu ahaa, Hadraawina abwaanka ugu weyn buu ahaa. Labaduba way joogeen. Raggii geelooda u qalayey, awrtooda u qalayey, raggii geelooda u lisayey, raggii ciidamada waxaan ku iri 15,000 u diyaariyey ayuu albaabka ka furi waayey Siiraanyo. Allah raxma, wallahi been idinma sheegayo. Wuu nool yahay ninkii hadda yimid Hargeysa ee noqday kulli lama waa idin bari karaa. Xasan Gamadid Calis bere waa adeerkii, waa taliyaha ciidamada SNM-ta koonfureed weeye, waa saraakiisha ciidanku ka mid ahaa, raggii Bakool iyo Gada galay buu ka mid ahaa. Adeeg, waa Siiraanyo, waa xilligii Siiraanyo ahayd, Hadraawina uu noolaa. Maanta aynu joogno, maanta aynu joogno, maanta aynu joogno, inta badan beelaha Garxajisku waa magaca dirnimada kuwa wada weeye. Markaynu joogno TikTokan, magaca direed nimanka wada weeye ee maalka ku bixiya, wax kasta sameeya ee isdoorta. Habara washan waa la mid, halka Habar Jecladu ay kuwan kale soo caayaan. Adeeg, kuwa Habar Jeclada waxay caayayaan kuwa Garxajis ee magaca direed malaayiinta kun ee dollar ku bixinaya ayay caayayaan. Qol baa la furayaa, doorashaa la sameeyey direed, 3 milyan, saddex waxaa lagu dhufanayaa 3 milyan. 3 milyan waa imise lacagteeda? Waa imise lacagteeda 3 milyan? Waa 70,000 oo dollar weeye. 70,000 oo dollar bay hooyooyinka iyo shacabka iyo dhalinyarada Garxajis ku bixiyaan inay magaca direed ilaaliyaan. Adeeg, 70,000 oo dollar ayay 3 hour, 3 saacadood keliya ku baabi'iyaan inay magaca direed ilaaliyaan. Maxaa la sameeyaa marka? Maxaa la sameeyaa? Kuwaasaa habeen kasta habeen kale la soo caaya. Marka kuwii waxaa sameeyey ee dadaalay ayaa la soo caayaa. Buur Madow aragteen, Boqor Buur Madow ninka la yidhaahdo Buur Madow hal mar buu magaalada Muqdisho tegay. Markaana beelihii dareeda soo dhaweey ayagoo saa u garab taagan ayuu yidhi anagu dowladda Al-Shabaab baan leenahay. Dowladda Al-Shabaab iska daa, xataa dowlad Soomaaliyeed nin Habar Jeclaa ma soo gelin 60-kii ilaa iyo maanta. Habar Jeclada waa Gadabiirsi oo kale weeye. Xukunka waxaa looga ilaaliyaa base nimanku maxaa xukunka looga ilaaliyaa? Ilaa wuxuu waa Gadabiirsigaas oo kale oo maalinta danna kugu qabaan ku ammaanaya, maalinta danta kaa waayana ku caayaya. Waaba nooca gebigooda, waa nooca Habar Jecladu. Habar Jecladu waaba noocaaba. Waxaan idhaa nimanku maxaa xukunka looga ilaaliyaa? Maantaynu joognaa, maanta saddex baa guddoomiye Maxamed Kaahi mar laga taga, labada kale maxay yihiin? Xirsigaab muxuu yahay? Xirsigaab muxuu ahaa? Ma SNM buu ahaa? Ma professor buu ahaa? Ma tijaar buu ahaa? Muxuu ummadda ku soo darsaday? Haddana waa kan wuu soo taagan yahay. Maxamuud Xaashi intaasuu joogay oo Soomaaliya lacagteedu dhuuqayay. Intuu Siiraanyo joogay asagaa la dhuuqaya lacagta. Waa kii la war madaxtooyada ka baxa. Markii madaxtooyada imaanayeen saraakiishii SNM, asagaa u diiday, asagaa wasiirka madaxtooyada ahaa. Markay saraakiishii SNMta koonfureed imaanayeen xilligii Siiraanyo, waxaa wasiirka madaxtooyada joogay Maxamuud Xaashi. Hadda dhegaysta, marna wuxuu ahaa wasiirka Agaasimaha airportka muxuu ahaa? Adu hawada markii dambe uu ahaa. Markii dambena wuxuu ahaa airportku haystay. Marna madaxtooyadu joogay. Intay Siiraanyo uu joogay wuu la dhuuqayay. Wixii dadka albaabada ka xidhayay Maxamed Xaashigan bu iyo Xirsigaasay ahaayeen. Wixii ummadaha, wixii Somaliland ka dhigay bahalgaleenka ka dhigay ayagay ahaayeen. Ma ahayn Siiraanyo. Siiraanyo nin oday ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, nin cilmile buu ahaa, nin ummadda Soomaaliyeed qiimo kule buu ahaa, nin Soomaalida yaqaanu ahaa. Inkastoo dee wax gaar una ka sheekayno, xoogaa anagu wax ka tabanayno, laakiin Soomaalida kale, Soomaaliyada qiimuu ka lahaa. Xaqiiqda markii laga hadlo, qiimuu ka lahaa. Alle raxma, waaba ninka lacag Soomaaliga sameeyey, shilinkii Soomaaliyeed, lacagtii Soomaaliyeed ninkii sameeyuu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii saxiixay, ninkii ahaa wasaaradda qorsheynta ninkii sameeyey buu ahaa. Nin taariikhla buu ahaa. Laakiin taariikhda intaasuu lahaa. Maruu siyaasad ku jiray SNM iyo maruu siyaasad dowladeed ku jiray besuu ahaa, iyo markii dambe uu Somaliland noqday. Halkii u dambeysayna wuu gaadhay. Wixii la soo halgamay, wixii soo dhintoo dhanna wuu idlaabay. Eeg hadda, dadkii la soo dhintay iyo dadkii wuu ilaabay. Okay, su-aal baa idin weydiinayaa. Imise mar baad aragteen iyadoo Nairobi la tegayo oo shir direed lagu qabanayo Nairobi? Imisaad aragteen siyaasiyiinta Somaliland meelaha tegaya? Weligii nin Habar Jeclaa ma ku aragteen? Ninkan Xamar joogay la yihahdo Maareeye ayaa hal mar ka qayb galay. Waxa meeshaa taga waa Habar Awal iyo Garxajisku unbaa taga. Adeeg Ina Muraad, aleelaha Ina Muraad oo Berbere Burco joogi jiray mar, muxuu ahaa? Iisoo qora, duqa magaalada Burco ahaa mise gobolku ahaa, garan mahaye. Ina Muraad ninka la yidhaahdo oo Habar Jecla ah, ninkaasaa mar intuu ka qayb galay si qurux badan ooga hadlay. Laakiin maana arag odayaal dhaqan oo Habar Jecla ah, siyaasi Habar Jeclo, xataa kuwii abaalka usoo galay u abaal celinayay maana arag. Maxay Habar Jeclo u isticmaashaa Somaliland? Habar Jeclo maxay soo kordhisay? Dhul iyo dad waxba may soo kordhinin. Markii la lahaa 60kii Caynaba, dee Caynabadii bay weli joogaan, Caynabadii bay joogaan, waxba may soo kordhinin. Habar Jeclo hadday 60kii waagii Ingiriiska Caynaba qaadatay ka hor, dee weli Caynabay joogaan. Miyay dhaafeen Caynabo? War Caynabo miyay dhaafeen nimanka? Mise Qorlugud bay dhaafeen iyo meesha Kalshaale miyay dhaafeen? Habar Jeclo miyay dhaaftay? Inay maanta Buuhoodle qabtaan bay ahayd. Eeg hadda, inay Buuhoodle qabtaan bay ahayd. Kaaga sii daran haddana Daahir Yaalaaba qabtaan Wiilaasacaanood oo xukuumadda Somaliland kusoo daray. Daahir Riyaale ayaaba kusoo daray xukuumadda Somaliland Laascaanood. Ma tegin Somaliland hoggaankeedii hore, ma tegin madaxdeedii, kulli maysa tegin. Isku soo wada dar, isku soo wada dar. Boqor Buurmadow, Boqor Buurmadow maxay tahay dabacaddiisa? Sidee u nool yahay Boqor Buurmadow? Waa nin ka macaasho siyaasadda. Maalin boqol u nacamlaynaya. Ninka raggaana kuma wanaagsana nacamlaynta, kuma wanaagsana. Ninka ragga hadduu gaajoona inuu dhintaa qurux badan, gaajo inuu dhinto, laakiin ma aha inuu nacamlayo noqdo, ma aha. Bal ninka taariikh intu ninka Habar Jecel inta halkaa soo fadhiisa anaga noo sheekaynaya, Habar Gidir baa qur-aan keentay Shabeellada Hoose ee Buurmadow. Beesha Habar Jecel far baa ku godan. Habar Jeclo cadow aan lahayn Isaaq ma laha. Isaaqan kalaa been loo sheegaa, derbi Isaaq baan nahay, waa been. Adiga isdifaac, derbi Isaaq ma tihide, adigu isdifaac dee. Wata Xudun iyo meesha dhaad Ilaahay ku roonay degmada Xudun ilaa dhulka Sacd Yoonisku degaan nimanka Habar Yoonis yaa tegi karaa? Yaa haweystayba in xataa la tagay iska daa. Yaa haweystay? Ma dhul Habar Yoonis baa la haweystay? Caynaba soo Oog kama shishayso. Oog yaa tegay? Soo Habar Yoonis ma tegto. Caynaba markii la dhaafo soo Oog kuma xigto. Oog soo Habar Yoonis ma deganaa? Maxaa loo soo geli waayey Oog? Maxaa loo geli waayey meesha aada Xudun? Maxaa loo geli waayey dhulkan Habar Yoonis degto? Maxaa loo geli waayey? Eeg, khiyaali baa anagana loo sheekeynaya, annagu khiyaali baana loo sheekeynaya. Beesha Habar Jecle far baa ku godan. Habar Jecle male Og Habar Yoonis baa niman Sacd Yoonis leeda qadan qaran baa kasoo jeeda. Og Habar Yoonis baa leh, weliba Sacd Yoonis baa nimankan yidhaahdo, qadan qaran baana kasoo jeeda. Anaa dada saxaabna ay degan yihiin ooge oo Habar Yoonis.
Eeg hadda, beesha Habar Jeclo far baa ku godan, far Habar Jeclo sida Gadabiirsigaa tihiin. Miyaad xamanaa waaye? Habar Jeclo reerka maaha mana idhaahna mid xamanaa, ilaa Habar Jeclo sidan ka badan waxba ka sugi mayne. Mar hadduu keedi siyaasigaana qarinaya taariikhda, kii kale waxaan ku idhi hantiilahaana ummadda waxba u tireenoo Xamar malaayiin dollar ku bixinayo. Habar Jeclo maxay tihiin marka? Habar Jeclo, Habar Jeclo waa ayo marka? Habar Jeclo Isaaq maaha miya? Habar Jeclo ma Isaaq ahayn? Xagee ka timi Habar Jeclo? Mise waa dad la xoreeyay oo la qabsaday? Anigu garan mayna Habar Jeclada sidana. War ninka in adeerkii la soo dhintay taariikhdiisii aan ka sheekaynaynin maxay tahay? Weligay ma arag ayagoo xataa taariikhda SNM ka sheekaynay. Maxamed Kaahinka hadda nool, Maxamed Kaahin ma arag, Siraanya ma arag, Hadraawiye dhulka raggii dhulka annaga xataa joogay, caanaha geela u lisanay, geela u qalaynay, ee 15,000 wiil u dagaalameen, ee ragga annaga meydkoodii ilaa Berberiya Hargeysa daadsan yahay, ayagoo ka sheekaynay weligay maan arag. Halka nimanka Habar Awal ay maalin kasta ka sheekeeyaan,